Eeyahay eydu dhashay adduunkana waa kugu cadaaba. Nacladii ku dhashay wase bartaad aniga naayaa dumarnimo iiga xishoon weysay oo dadnimo iiga xishoon weysay oo bini'aadanimo iiga xishoon weysay oo ninka handicapka intaad soo wadatay musqusha sheeg, hebelow sheeg aad ku tirini. Adeer macaan, Ilaah kugula xisaabtamayno. Hoostaadaadna ka helay dhawaa ama dheera haniyey, hoostaadaad ka helay bahalaan Ilaahay ku kalsoon inaad tahay. Allihii ku abuurtaba kuma kalsooni. Na anigu maanta go'aan haddaan qof idhaaho waan dhahay. Maxay tahay jirjiroolnimadan gabadha aad ku qabsanaysa? Ani maa iisoo bari ku dhaha Milyuun waa ii bari, waa kuu barisaa layidhi, waa daawanaysa, cid kuusoo sheegta male. Jooji beentay nahaabnimada. Kabihii nebigaad 2 mitir laqday, waaba naa kabihii nebiga laqdaba calayhi salaatu wasalaam. Naagta, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma najaynaa. Munaafaq, wallaahi waa munaafaqad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbuna Allah nicma. War ka duceysta habarta barankiga lagu soo aroosay, baastiradda urayso, qurmayso, qaxwada eh, balaaya afku ur badan ha ku dishee. Naaya baabuuraa lagula raaci, waa tagsiyada dadkaan lala raacin, toon gaariga lala raacin, ur iyo huro. Markaasaa dadku sheegaysaa, Mukhtaara waxaa tidhaahdaa ma cadaysatane, cadiga ka waran, musqushi ka waran. Waxaas dhan adou soo dhiibi ninka sambaca oo xoolaha, cid kale uma soo dhiibin. Maxaa igu tiri Malyuune? Ninkan waalan fiirin, ninkan waalan igu kaa diray tiri, ninkan waalan ee igu kaa diray Malyuune fiiri. Nin waalana adiga marka nin waalan soo adiga kusoo dira, adee waa waalantaa, saksi waalanta. Ninka waa waalan waa sheegaysaa, adaa dhahday, adaa waxaa igu tiri Malyuune ninkan waalan igu kaa diray. Okay, ninka marka uu waalan yahay, adna waa waalanta. Qof waalan warkiisa qofka yeel wuu waalan yahay. Qofka waalan qofka warkiisa qaatay, Ilaahay ku dheer Soomaaliya mafiyow yahay. Afkeeda waxay igu tiri Malyuunay ninkan waalan igu kaa diray, beenow ii sheegay, sirtaan kuu sheegtaa u sheegtay dhudhudhu. Mano anigu ninkaas sir uma sheegi jirin, ninkaas sir uma sheegi jirin weligay. Qof familkayga ama qof saaxiibtay ama qof isoo wacay waxay dhahdaan weligiis ma ogaanin. Wuu jeclaa inuu ogaado, laakiin intaa u galay. Aniga ma jecla, aniga mafaareyga in la ogaado. Tan kale, anigu ninka sirteeda waxaan u sheegaa maba jecliye, waaba qalad ba. Aniga arrin anay dad igala dhexaysa inuu ninka ogaado waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Sirteeda marka sirteeda waxaad la raadaysa ma ogiye. Habar waalan oo waxaa tahay inkaaran oon Ilaahay aqoonin, oon cafis aqoonin, oon diin iyo iimaan lahayn. Naayaa xaarkaad barkataaye, sixirey baa tahay, xaarka barkato, xaarka cijiyaha saaratee. Orodoo Ilaahay intaa u toobad keentid ummadaada soo dhexgal, soo dhexgal. Marna barankiyaa laygu guursada hadhihin, marne gabar la furay oo maskiin oo nin iska furto oo umul oo 70 cisho ka yar qalan oo operationa tubada intaa usoo raacdanin, musqusheeda ha tilmaaman iyo dabadeedii iyo waxaan ku idhaahdaa iyo nolosheedii iyo ilmaheedii. Bini aadan haddaad tahoodan xayawaan ahayn, naayaa misas barangiye dhilla shiray, haddaad bini aadan tahay ama aad caqli haba yaraadeen leedahay ama islaamnimada aad raad ku leedahay, naayaa page-kaaga ilmo saqiiraa laguma caayeen. Anoo og adiga noloshaada iyo cunugaaga iyo adduunkaaga wuxuu yahay, anoo og waxaa taa oo kaa aarsan karo aa ilmahayga page-kaaga lagu caynaya. Waxaan intaad samays ka badana kugu samey karay, laakiin waxa ay celinaya mataqaanaa? Bini aadanimo ay celinayso, muslimnimo ay celinayso, naaya haweennimo ay celinayso, dumarnimo, xuquuqda adduunka ay celinayso. Cunuga adiga kuu jooga ani waan ka hadli karaa, I know wuxuu yahay, noloshaada dhan waan ka hadli karaa, laakiin cunug saqiir ah waxaan uga hadlaynin waxaa i celinaya insaannimo iyo islaamnimo iyo bini'aadanimo iyo damiirkayga, dadnimadeyda ay celinayo. Markaasaa page-kaagii xunoo qurunkaaga waxaad ku kala kacsatay saqiirada aniga aan dhalay ee sankaas dheer ka soo jeedaan, sankaas dheer ay ka soo jeedaan, quruxda ilmahayga, warshadayda, maasha Allah. Kii hadda ugu dambeeyo oo ninkaas waalalo sambac aan u dhalay, kaas xataa wallaahi ilmahayga waa la laqi karaa, ayaga dhan saasay ku dhex marayaan quruxdooda le. Markaasaa page-kaaga saqiirri lagu caaya ogolaatay. Intaasoo sanaan social media ku jira, weligay intaa naag isku dhigayna cunugkeeda macaynin noloshayda. Fiiri, naag iga karti badan ama iga dulmi badan ama iga kibir badanna ma jirto. Weligay cunug yaroo saqiira oo Soomaaliya noloshayda kamaan soo hadlinayaan. Markaasaa waxaa ogolaatay page-kaaga in saqiiro odayga xunaayo meesha ka tegay, xaarkuu isaga nooga tagay ilaa hadda nadiifinoona, bantuu nooga tegay iyo qurunkii iyo wasaqdii. Asoo intuu ku imaadaa tiri, haa maxaa tiri? Fiiri, ka hadal musqushi, ka hadal, haa ilmihi, ilmihi, ilmihi. Adiga hoostaada ma fiirso cunuga kuu joogo. Xaram caleyk, xasbuna Allah. Hoostaada cunuga kuu joogo maxaa usoo xasuusan weysa markaa aniga ilmahayga aad caynaysa? Ilmahayga page-kaaga marka lagu caynayay, naayaa maad dib isku eegtid ood fiirisid gurigaaga waxa ku nool yaa waaye? Soo cunug maaha Soomaaliyeed? Soo bini aadan maaha? Saqiir soo maaha? Maskiin soo maaha? Hadduu jiran yahay, hadduu fiyow yahay, muxuu dembiyow galay? Yuu dhibaatuu geystay? Maanta adaa i dhibaataynayo aniga, aday dulmiyey, adaa tuba ii soo raacay, adaa doqon igu noqday, adaa damiirka ka guuray, adaa haweennimo igu ixtiraam waayey, adaa operationkan gale igu ixtiraam waaye, adaa naayaa umulnimo igu dayn waaye, adaa naayaa doqonkaas wuxuu ii geystay igu dayn waaye. Haddaba maxaa rabtaa sida adiga inaan dulli noqdo?
Oo aan cunuga yariiskaa saqiirka miskiinka gurigaaga dhex joogo aan aniguna soo luga saarto, oo saqiirkaaseeti aan wuxuu yaha sheego, oon iska faalloodo, oon caayo. Ma ii og yahay haddaan maanta usoo fadhiisto cunuga saqiirka oo adiga aan dhasho aan caayo, waxaa laga yaabaa hadduu i daawado xataa inuusan fahmayn inaa asaga caynayo. Maba hadduu xataa ila cunug caafimaad qabo caadiya, ilmaha yariiska waxaas ma fahmayaan. Qofkan inaa ammaanaysa umalaya, hooyadood inaa isdagaashantihiin ma ogo, inaa aabahood isdagaashantihiin ma ogo, qabiilkiis inaa isdagaashantihiin ma ogo. Ilmahayga hadda aniga waxaan socdo dhan ma fahmayaan because of waa saqiir. Waxba ay galabsadeen ma jirto, wax ay fahmayaan ma jirto. Cusuri maahan ilmaha meelaha taagtaagan oo qabiilaadka balaayada ku qufulinta maahan. Sonayaa naag dhimatay oo baranki lagu guursaday. Faasiq hadduu qof yahay, sinana hadduu qof galay, Ilaahay hadduu qof ka fogaadana, it's you, Dhila Shire. Mrs Barangiyey waa adiga. Allah subxaana wa tacaala ayaa kaa eedbeelay. Waktiga maanta lagu jiro ayaad waxaad xalaalaysatay sino. Asaa tiri barangiyaa laygu was. Barangiyo waa nin kula jiifay, guri kula deganaay, kula noolaay, kula hurdaaya aad tiri barangiyow ahayba. Yaabka adduunka, qof hadduu sinaysto maanta adaa sinaysatay, qof hadduu faasiq noqdana adaa faasiq noqday. Afkaagaad ka tiri ninkaan ninkayga qolka cunugeegaan aan ka seexan jiray. Adaa yiri Malyuun ninay guslaan u buris baraq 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 ma dhaho siino. Mrs Barangiba ninay guslaan usoo buris. Mrs Barangi guslaani nin usoo buris. Ninkan qolka waxay tiri cunugaygan ka seexan jir, wax uu taraay malahanay tiri zah waay. Ana runay been maaqaan wiilkaas, maku dambaabaan wiilkaas, ma sheegi karo wuxuu yahay, laakiin ayadaa dhahays. Waxay tiri ninkan zah waay, owlaadeyda aan waaya ayadaa dhahays. Qasama bilaahi, waa naagti igu tiri Malyuune ninkan rag ma ahan, ninnimana ma lahan. Adaa dhahaysnaya, adaa tiri qolka cunugaygaa seexda. Anuma qolka cunugaaga maa seexatin kale oga. Anugu sirteedan seexanay, anugu bartaasaan jiifay, laakiin qolka cunugaaga adaa seexanaysa. Adaa tiri ninkan, waxaa igu tiri mana shaqaysto. Anugu lacag baan ku qancay. Anigu wax la'aanteeda waxaan ku haystaa qarash, laakiin adiga waxaa kugu dhacay xanuun iga weynaa kugu dhacay. Astaqfirullah, dhib iga weynaa ku gaaray. Sababtoo eh waxaa isugu kaa darsamay sariirtii oo ebere iyo lacag la'aan. Ninka ma shaqaysanayay tiri. Ninka waxay tiri ma shaqaysanaayo. Waxay tiri Malyuuna shilin ma keenaayo, shaati market ahaan soo gadaa. Anigiyaa shaati markeda la taagan, funaanad markeda iyo kaba markeda, sariirtana zahwaayay tiri. Fiiri khasaarada meesha, khasaare ka weyn maa jirto Soomaaliya. Khasaarada maanta ka weyn oo Mrs Baranka ku dhici laheeday maa jirto. Hani Shir, khasaaradaas bal fiiriya. Lacag la'aan iyo raaxa la'aan isku darso, lacag la'aan iyo raaxa la'aan. Fiiri aniga abaayo, meel aan ka dhibanaado, laakiin meelaan ka shidnayo ma fahanta? Aniga xaaladan ha igu xumaato, laakiin lacag ha haysto, waa limaal gelinaaye. Mushaarka su usoo dhaco anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Sariirta baan ku xaqirnaado. Aniga xaqiirka dhankaas haba iga haystee, laakiin money is talking, money is talking. Ma fahantay? Soo marka abaayo macaanta, Mrs Shire, Mrs Barangi, abaayo macaan, adaa ninkaaga ku oriyey gusla'aan, adaana afkaaga iga tiri, adiga ayaana afkaaga iga tiri, oo Ilaahay iguma cadaabayo maantay, oo Ilaahay ugama foganayo maantay, oo beenkaa sheegi maayo. Allaha i abuurtay ee Maxamed sameeyey sala Allahu calayhi wasalim ayaa igu og inaana beenkaa sheegaynin. Adiga ayaa igu dhahay ninkan sariirtana kuma fiicno, suuniduna kuma fiicno, shilin keeni maayo, shaati market ahaan gadooya. Maxaa shaati markeda kuu geli? Naag aan loo fiire. Aniga xoolahayga ma dhiibayo. Aniga hadday xaaladdaas igu xumaato maarag oo dhankaas liiqanci waayo, xoolo laa cuni karaa. Ani xoolahayga u dhiiba walba. Xoolahaaga nin kuu kala kicina xaa usii weysa xoolahaaga. Bismillah, tinteeda maasha Allah qurux badana. Burka waa soo quraxna cayuumina tinteena waay. Waryaada hooy, hello, dhagayso abaay macaanto, Ilaahan kugu dhaariye, walba nin kuu kala kicinaayo market looga iibiyaa shaati marketa. Dhila Shire, ninka markuu kuu kala kicinaayo oo ninka ku kala qaacinaayo oo uu dhagaha qaac kaa keenaayo oo just aad micnaha enjoy garaynaysid, shaati marketa iibi, surwaal market iibi, kabahaad sheegaysa iibi, yes, but fiiri khasaarada gabadha ugu khasaarada badana TikTok waay maanta. Ayadaa iga khasaarada badan, wallaahi. Dhila Shire, naagta iga khasaarada badanna waa ayada. Aniga just ninaan iska fura maali cadday tuura qashin baan albaabkayga irdiisa dhigay, qashinkina gabar baa imaada, waa iga qaaday. Aniga bacaha qashinkaan qaaday, albaabkaygaan ku tuura qashinka. Waa ka wehsaday inaan meel kala geeyo. Albaabkaan dhigay, gabaraa imaada, qashinkay iga qaadatay.
Ani inta leela joogana lacagta adduunkan dhuuqayo, mushaarka soo dhaco 20 iyo dhowr kun oo lacagta daanishka aan dam siinayo, dam aan siinayo. Ma fahantay? Maantana wiil yaraysoo qurux badanna dhabtaan ku haystaa oo naf bini aadan ku jirto, saas dhaha markuu dhaho aan macmac aan siinaan haystaa. Khasaarada kugu dhacda fiiri, Mrs Shiro dhila Shire. Naayaa, naf nool kama haysid oo cunug Ilaahay kaama siinin. Fiiri naayaa, lacagtaadi baad gelisoo shaati markedaad gaday oo kastuumo markedaad soo gaday oo surwaal markedaad soo gatay oo funaanad markedaad soo gatay oo adaa igu yir Malyuune lifekaas maarata maanta uu ku jiraa shaatiga uu xirnaa noocaas anigaa gada market waay. Fiiri, markedaad gatay, cunug kamaadan helin oo Ilaahay kaama siinin naf nool. Maanta khasaar maada qabi lahadaa cunugaas le cunug kamaada helin. Shaati markeda waa gatay, kastuumo markeda waa gatay, funaanad markeda waa gatay, sariirti waa lagugu cidlay, wax waa lagaaga tiri waay. Cunugaaga qol la jiifad. Fiir, qolkii jiifkaad uga baxday ninkaaga, cunugaaga qol la aada zahle. Waxaa tiri ninkaa waa igu kickicinaa Malyuune, wax uu leeyahay male. Adaa igu dhahay, ani kuma dhihin. Mrs Shire, Dhilla Shire, Mrs Barange, adaa igu yiri. You told me, you told me, I'm not liar. Been kaama sheegayo. Allihii abuurtay ayaan ku dhaartay oo Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wax beena kaama sheegooyi, adeer macaan. Anoo waxaas dhan og aan la aamusnay, kama hadleen. Hadda markaa isoo wacdo igu tiri Malyuun raalli noqo ood igu oysan, calooshaa i hurtay, caloosha ayaa i hurtay. Sidaas daraaddeeda waxaan ku idhi markhaatiyaad ka ahayd, ha ooynin abaayo. Fiiri, ooyintaada i gubtay inaan bini aadan aadan ahayn ood xayawaan taha oon anugu bini aadan ah. Adoo fuuray sidaad isoo wacday oo fogfoganaysid, anigu xayawaan ma ihi, naf bini aadan baa laygeliyey, damiir bini aadanna waa laygu shubay, Allihii abuurtay igu abuuray. Adoo fogfoganaysa markaa isoo wacday i cafi Milyuun, Ilaahay dartiis, ooyin aa ka hadli weysay ayaa waxaan kugu idhi xabiibta ha ooynin, tartiib. Waxaan ku dhahay waa ku cafinaa, laakiin waxaa igu samaysay wax sax miyaa aan ku dhahay. Mayaa igu tiri. Okay, ha ooynin, aan wada hadalnaa ku dhahay. Waayaha, ooyintaa isku celis, waa kugu shibii. Fiiri, anmaa ku dhalay, naxariisteyda fiiri. Balaaya naxariis daran. Ilaahay baa naxariista, Ilaahay kaama xayuubi naxariista, shaydaan baa kaa xayuubiyey naxariista, shaydaan baa kaa qaaday. Stress, sexy frustration baa ku haya, Mrs Shire, Dhilo Shire. Ninkii baa qol markaa ka jiifato wax kaa tiri waaye, sexy frustration aa ku haya, markaasaa buufis kugu dhacaa digdan, suspect baad qabtaa wax la yidhaahdo. Fiiri, ani waan kuu calool jilcay markaa oyse, waan kuu calool jilcay, bini aadanaa ahay, ha ooyinaa ku dhaa. Fiiri, adoo dhaawacaas ii geysatanaya, adoo been noloshayda ka sheegay, adoo ninkii yidhi musqushii Malyuun ka waran, macdaysata dheh, intab ka dheh. Fiiri, nin qaraarsan oo soo eriyay qashinka bannaanka aan dhigay, aad inta fayday ood fitaatisay, aad xaarka ku dhex jirood kasoo bixisay qashinkayga. Qashinkaygaad fitaatisay. Gabadha markay kuu soo qaaday waa fitaatisay qashinkayga, isaad xaar kasoo daldalatay. Ceeb maanta Soomaali meelaha ka gashidaa la'da. Qof kasta oo bini aadan oo Soomaali wuxuu ku leeyahay naa maxaa gabadhi saas ugu gashay? Naa maxaa miyaadan Ilaahay aqoon? Naa miyaadan bini aadan ahayn? Naa miyaadan hooyo ahayn? Naa miyaadan maxaa taha lagu leeyahay? Fiiri, maxaa faa'iido? Shuu faa'iido hadda? Shuu faa'iido? Waxaa tiri Malyuun ma cadaysata dheh. Just waa lay jeedaa waxaan ahaa, asagana wuu yaqaanaa, asaga naftirkiisa wuu i ogyahay, laakiin nin qaraarsan oo xaarkiisa afitaadisa wey ma ihi. Waxaa tiri ilmaheedaa jirin, hoostaada fiiri bal. Aniga ilmahayga intaad jiri ku habaarin, adigu hoostaada fiiri. Anoo waxba sheegin, bal adigu waqti xadirkan aad i daawanaysid, Mrs Barangiyey, ilmahayga jiraa ku tilmaanta soo maaha? Walaal macaan, hoostaada fiiri hal mar. Babyga yara Ilaahay ku siiyey ee hoostaada joogo bal fiiri adoo i daawanaya, quluubtaada say noqoto arag, say noqonay quluubtaada, say noqonay si toosa. Waxaa laga yaabaa inay quluubtaada isbedelin because you are not bini aadan, you are not human being. Waxaa tahay xayawaan, animals la kor dhaway, la hoos dhaway, quluubtana Ilaahay subxaana wa tacaala uusan naxariis u gelin. Shaydaan uu quluubteeda ku dhex kaadiyey, shaydaan baa kugu dhex kaadiyey, Mrs Barankiyay, shaydaan baa kugu dhex kaadiyey, quluubta kaaga kaadiyey, maskaxdow kaaga gaadiyo, buufis buu kugu xiray. Naa nin baa intuu soo orday uu ku yidhi Malyuun baa iiga kaa sheekaysay. Maanta ka hor haddaan ka sheekeeyo Soomaaliya, afkayga bartaasuu joogaa, bartaas hamar gabadhaas. Haddaan maanta ka hor waxaas ay ii sheegta aniga aan sheegay Soomaaliya, waana u jeediin waxaan u sheegay hadda, markhaatiyaa ii tin, adinkaa ii markhaati kacaan. Maanta ka hor haddaan qof bini aadan kala sheekaystay, labadaas indhood nuurka aan waayaa. Weligay qof kale maana sheekaysan. Maanta iigu horraysa gabadhaas nolosheeda aan ka sheekeynayo. Anoon kaa sheekeynin aad ninka ii soo raacday, asaad noloshaydii been iyo run isugu dartay, asaa ilmahayga caysay, adigoo cunug haysto maskiina oo xaaladiisa Ilaahay og yahay xaaladiisa.
Fiiri, bini aadan noocee kugu tirinaa? Shaqsi noocee kugu tilmaanaa? Hooyo nooceen ku dhahnaa? Gabar noocee ku dhahnaa? Ma xayawaan baan kugu tirinaa mase bini aadan? Maxaan kugu tirinaa? Bal labada weji mid la imaw, labada weji mid aan kaa aragno. Xayawaan haddii aad tahane, qaybta xayawaanada kubiir, ilan xayawaanka meesha ku saarnay ayaad isku xayawaan tiini. Bini aadan haddaad tahane, qaybta bini aadanimada kusoo biir. Maxaa kaa khaldan? Hadduu sexy frustration ku waalay, uu ninka kugu kickiciyey oo qolka cunuga aad ka aaday, haween baa tahay. I can feel you, waa dareemi karaa. Naagtu ninaan qancinayn ma rabto, laakiin waa inaad go'aan ka gaartid bas. That's it. Just I think hadda go'aan inaad ka gaartay, I think inaad just go'aan ka gaartay. Marka waxaas dadku way ku dhacaan, easy waaye, laakiin khasaarada ugu weynaa waxay tahay oo adiga kugu dhacday oo ugu weynaa maanta waxay tahay in, maxaa la yidhaahdaayo, sariir la'aan iyo qarash la'aan ay kugu dhacdo. Aniga igama hadli karti. Marka aniga just waan kaa sarreeyaa, sababtoo ah aniga money aan haystano. Money is talking, money is talking. Kori hoosne bishaan hadda lagu jiro September waa iska fur raba ninka qadartaan intaysan imaan ka hor. Kori hoos, because of meelaan ku qanacsanayn kuma noolaan karin. I can't live in. Maxaa qaldan? Soo marka adiga waa khasaartay. Lacag la'aan iyo raaxa la'aan isugu kaa darsantay, lacag la'aan iyo nin la'aan isugu kaa darsantay. Aniga laakiin nin la'aan aan hada, laakiin lacagaa haystay, lacagtiisaa jijibinaayay, biriqdana cunug yaraan ku hela. Maxaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Maxaa aniga maanta marka iga hadashaa? Mukhtaaro haadiiraba ku saca musqushka waran, masaajidka waran. Ilaah baan ku dhaartee, naag naag camal intuu hadlay markaad ilaah ninka saqniisa waa saas u aasan. Ha baan ku iri, Ilaahay baan ku iri aa la leeyahay. Naag naag miya? Ma oga, I don't know. Naag baa hadda ninka dhiga. Soo marka Dhila Shire, aniga waxba adiga igama bedelaysid. Waan kaa labay sarreeyaa, Ilaahay ba iga kaa sare mariyey. Waxaan kaaga sarreeya kuu sheegaa naa, bini'aadinimadan kaaga sarreeya oo intaa isoo wacdo adigoo oynaysaan ku cafiyey. Bini'aadanimada ayaan kaaga sarreeyaa, islaamnimadan kaaga sarreeyaa, oo waxa aad aniga igu samaysay gabar bini'aadan kuma sameynaa, gaalba ha noqotee. Hooyanimadan kaaga sarreeyaa naayaa, oo cunugaaga hoostaada joogan ogaa xaaladiisa kamaan hadlin. Fiiri bini'aadanimada meesha aduu ilmahayga ka caysay naya. Iimaankan kaaga sarreeyaa oo weligay qof wuxuu dhahay qof kumaana kulamaana dagaalin ilaa caddeen lii keena maahane nolosheeda inta ka dhimo ka war. Fiiri meel kasta naa, qabiilkan kaaga sarreeya oo kalsooni buuxdaan ku qabaa qabiilkayga. Laangaabad xunoo urayso, Mareexaan bay caysa. Naa fuck off adiga iyo Mareexaan iyo waxaa tiin iyo qurunkaa tiin iyo tubaakada tabca jirteen iyo gaajada aheedeen iyo qurunka aheedeen iyo naagahaad caysiin iyo waxaan ku yidhaahdaayo adigoo kaloo qulubta ka dhintay. Mareexaan soos dad kastaa maaha aad sheegaysa, dadka noocaasoo maa Mareexaan ka sheegaysa. Mareexaanka maanta la sheegaayo, beecan qashinka aniga albaabka aan dhigay oo bullaacadda camal u neefsaday intuu TikTok tago, boosaneer afka laga qaado, daboolka laga fayda noqday iyo adiga soo maaha Mrs Barangi. Intaas waa Mareexaanka la sheegaya. Aawe iyo Farmaajo handicap ahaa in adeertay cusbada maqaar ku marsan jirtay. Mareexaanka lagu sheega waa intaas, wax kaloo Mareexaan la yidhaah ma jirto. Mareexaan dhan waa intaas: mid cusba la mariyey oo maqaarka cusbo noo marinaya, mid baan baraskii ii bedelaya iyo jikada ii galaya ii xaxaaqaaya oo banaanka aan dhigay. Markii dambe qashinka gabar ay saas ula baxday. Dhilla Shiroo Mrs Barangi lagu aroosaayo oo guurkeedii dhan barangi noqday, barangi lagu wasay oo bini'aadanimada ka guurtay. Intaas waa Mareexaankaa sheegaysiin. Who is Mareexaan? Muxuu yahay Mareexaan? Mareexaan caysay mare intaan caynaan bambaris xataa ku kor bedelinay, aan gurigana ku xaaqana, aan jikadana ku titiranay, aan lacagtina ka qaadanay. Laandheeranimo Mareexaan waa intaas. Farmaajona in adeertay maqaarka ku cusbaysatay madaxtooyada, in adeertay aa Farmaajona maqaarka cusba saas u marsatay, dhac dhac dhac, cusba yaa yidhi, maqaarka dabadaa laga dharbaax Farmaajo dhab ciida ku dhasho wasay. Maqaarkan cusbay waryaa, cusbada mari maqaarkan asuu cusbada saas u maranaa buraashka, dhac dhac, sayna baa tiri, sayna baa tiri, sayna baa tiri. Laandheeranimo. Anigana jikadaan gashtay, baambariskaan ku bedelay, gurigaan ku xaaqay, wax kastaan ku samaystay, waan ku adeeganay. Mareexaanka sheegaysid waa naagaha wii shaqaalahooda, naagaha wii shaqaalahooda waay. Mrs Barangiyaa kuu soo hartay gabdhahooda waa tasaa, barangiyaa lagu fuulaa, barangiyaa lagu wasaa. Fiiri naagta Mareexaanka lagu sheega, barangiyaa lagu fuulaya, baranki. Fiiri ninkii aan guska waay kulahaa, asiga qolka cunugaan jiiftay. Ani gusmaan ku waayay markaa idhahaysa ninkaan guska waay. Ani public intaan soo istaaga markuu ninka igu qaraaro icaayaan sheega wuxuu yahay bes aan ku dhaha, "Hello, you are nothing, you know you waxaa tahay and I know you waxaa tahay, you are the biriq." Publican ka dhaca, cidna kuma sakreedsan. Cid aan ku yiri oo sakreed kala dhaha oo naag ama nina ma jirtaane. Laandheeranimo.
Markuu soo neefsado boosaneerka daboolka laga qaado oo yidhi, "Wax baan garaacay, waxay tiri, maxaa cuntaa? Aan wadaad baa tahay, nimankayga hor biriq baa hayna, budhuc budhuc budhuc." Markuu yidhi, and hello, you are nothing. I know you, who you are, and you know you. Adeer macaane, waxaa taa ma lahan, maxaa kaa qaldan? Mana dhihi rabin hadduusan asaga boosaneerka iska fidan, wallahi ma sheegi lahayn. Naagtuu tagalo ula tegi lahaa biriqdiisa. Weligay kama hadleen noloshayda inta ka dhiman, weligay kama hadleen noloshayda len ka saartay, waana kasii daraysan lahay, wax kama sheegi lahayn. Markuu laakiin asaga isku xaaray oo isku banay, uu afka furtay, uu dulmi sameeyey, aan ku dhaha anigana, "Adeer, you are nothing, you don't have anything, you don't have anything, you don't have any sex. Wax aa haysid ma lahan," aan ku dhaha, "wax aad meesha la joogtid male." That's true. Weligay qof been kama sheegin, qasama billah, Allihii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nolosheeda cid been kamaa sheegin. Weligay qof maana u tubaraacin, weligay qof been kamaa sheegin, weligay qof maana nabin. Naagtan aa u jeediin indhaha adag leh oo dadka cadaabayso, been ma sheegto, dadkana ma xaqirto, dadka ma xaqirto. You have to know that. So marka Mrs Barangi, maanta adduun adigaa ku cadaaban, adduun maanta adigaa ku cadaaban. Habeen iyo maalin hurdeed shalaayaad ku jiraysaa qaladka aad samaysay, shalaayaad ku jiraysaa habeen iyo maalin, ooyin baa ku jiraysaa habeen iyo maalin, because of gabar muuminada oo wanaagsan oo muslimada oo beyt xalaala ku jirto aa intaa usoo baraacday, aad been ka sheegtay, aad dabaalka usoo raacday, ilmo saqiiroo sabiya aad been ka sheegtay. Ilaahay hurdo la'aanu ku dhigaa iyo hoog iyo halaagaa kuu dambeeya, hoog iyo halaag baa kuu dambeeya, Mrs Barangiye. Waxaad la degi la'dahay oo marna Barangi lagugu fuulayo, marna odayga dalkan ku kaas ugu ordays, marna ninka Mareexaana kusii aroosay oo kuu eryanayo, Sweden lagaaga eryanayo, waa masiibada. Masiibanimadana ma fiicno, jooji masiibanimada. Babaasiirkan 15ta mar lagaa qalanay, naa dhakhtar fiican raadso. Saddex maraa babaasiir lagaa qalay, futadaada waaba ruqruqdaba sidii caar loogu daldalay. Wasmada intaa ka yaabtay, bismillahi raxmaan, futadii waa ruqruqday xataa. Saddex mar babaasiir la qala, hal mar waa arki jirnay. Futa maba haysida haniya, xaa ku xartaa hadda? Hadda xaa ku xartaa bas Barange? Meelaa xaarka intuu soo mara talow, meesha waa ruqruqdaa layidhi, wixii dhan waa isku go'anaa layidhi, meesha xaarka iyo meeshii wixii dhan waa ruqeynaa layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaana been sheegin, saddex maraa naagtaas futadeeda la jeexay, si la jeexay cunug laga soo saaray arki jirnay, futa la jeexay aragnay, dhac dhac dhac. Intee ka xaartaa? Ilaa baa afkaa ka xaartaa, afkaagu soo uraa, afkaagu wuxuu u uraa oo lii sheegay, wallaahi tabora lii soo sheegay. Gaari ma lala raaci karaa layidhi gabadhaas, gaari wax kale iska daayay, dadka afkooda ura waay, afkeeda huure camal usoo uraa. That's why futadii aa gogo'day, meesha xaarkii wixii aa isku go'go'ay, afkay ka soo neefsataa noo, xaarkii afka soo neefsanay, afka soo neefsanay, he urayso. Babaasiirley, Mrs Babaasiir, Mrs Barangi, dhabnaqaaga was. Intaa Ilaahay noo soo cabiidiyey oo u qalbi jileecnay oo isdhahay iska cafi, oo Soomaali oo dhan oo idhahay, xataa Mareexanka idhahay, Milyuuna cafinin. Qasama billaahi, qasama billaahi, Allaha casaa wajalan ku dhaartay, waxaa laygu yidhi dadka dhan, xataa Mareexaan, Hawiye, Daarood, inta bini aadana waxay ugu dhahay, naagtaas ha cafinin, dadka bini aadamada ku jirto Malyuun ha cafinin, no way aa laygu dhahay. Markaasaan ka diida ka war, aan ku iri waa cafinaa, Ilaahay dartiisaan ku cafinayaa. Maanta ayadaa iga xanuun badan, way ooynaysaa, fiir ooyinteeda ay dhibayso, ooyinteeda la dhibtooda ka waran. Waxa aan ku cafiy dhan wabaa ooyinteed waxaa waree, ha iduubin Malyuun, ha iduubin Malyuun, ha iduub. Allah ilaa dadka naahee dhama fiyoobide. Subaxi waa fiyoodahay, duhurta waa waalan tahay, casirka haddana maskaxdaa kugu soo dhaqay, ceshihii waa tegey. Xitaa waxaas waali toos inaa noqotaa kuu fiican, toos u waalo ama toos u fiyoobo. Xeeta subax waa la waalay, duhurka waa la fiyooba, casirka waa la waalay, ceshihii waa la fiyoobaha. Maxaa dhacani? Waxaas waali waaye. Waa soo qabanaa saaxiibaday. Saciim aawe?